Wafdi ka socday dalka Kuwait ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Hargeysa, iyagoo ka soo degay gadada diyuuradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Waxaana wafdigani ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen dalka guddoomiyaha hay-addani Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre.
Kan anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation, waxaan bartan ku soo dhoweynayaa wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Kuwait, hay-adda Ixyaa Turaat Alislaami, xafiiska Africa. Ma aha markii ugu horreysay ay halkan inoogu yimaadeen intii abaaruhu ay jireen, waa markii saddexaad ama markii afaraad baan odhan karaa. Dhalinyartan hareerahayga taagan ee ka socda dalka aynu saaxiibka nahay iyo hay-addaas wada shaqayntu naga dhexayso, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Labada cisho ee soo socotana waxay noo ahaanaysaa laba cisho shaqo, iyagoo meelo kala duwan waddanka mari doona, isla markaana berritoole gobollada qaarkood aan ka qaybin doono raashin. Waxaan halkan hambalyo ballaadhin aan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, maanta oo dowladdu ay u igmatay 18 May inay noqoto maalin dadkii abaaraha wax loogu qabto. Waxaan anakuna kaga qayb qaadanaynaa iyagoo tiimamkii kala duwanaa Alxayaad maanta ay gobollada qaarkood raashina ka qaybinayaan, wafdiganna maanta inaanu ku qaabilno hawsha qaran u socda ee dadkeennii abaaruhu dhibaatadu ay ka soo gaadhay.
Dhinaca kalena waxaa halkani ka hadlay mid ka mid ah wafdigan ka socday dalka Kuwait, Bilaal Al Rashiidi, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka ay halkani u yimaadeen.
إخوانكم من الكويت، جئنا إلى إخواننا المسلمين في الصومال، في أرض الصومال. جئنا من منطلق قول النبي صلى الله عليه وسلم وتعاونوا، أو قول الله عز وجل وتعاونوا على البر والتقوى، وقول النبي صلى الله عليه وسلم من لم يهتم بأمر المؤمنين فليس منهم. فنحن نهتم بكم لأن ما يجمعنا هو شيء كبير وعظيم، ألا وهو الإسلام.
Waxaanu nahay walaaladiin oo idinka yimid Kuwait. Waxaanu u nimi walaalahaya reer Somaliland, waxaananu ku nimi hadalkii rasuulka Ilaahay ee ahaa isku kaashada wanaag iyo alla kacabsiga, iyo hadalkii rasuulka ee ahaa qof aan danaynin arrinka muslimiintu ka mid maaha muslimiinta. Waan idin danaynay walaalayaal, waanu isku kiinkeennay. Waa shay weyn oo ah islaamnimo. Waxaanu u nimi walaalahayo, umaanaan iman dad shisheeye ah. Waxaanu qiimaynay camalka wanaagsan. Cabdirashiid Cali Barre, telefishanka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.